Aadiyaa ku jira maalin walba. U hadal, u hadal, waa lagu dhegaysanayaa, hadal. Haye, inaga celi galbeedka qarmuunka ah. Hallo.
Naa waxaan ku odhe.
He, sodkaaga ha bedelin if you want to talk here.
Odayga xuna horta Muuse, odayga Muuse Shaani, odaygan xuna horta Muuse Shaani.
He.
May malqaysaa?
Haa, waan ku maqlayaa, ummadda way ku maqlaysaa. Haye, ku soco.
Naa odaygan xuna Muuse Shaani horta taariikhdiisa ana hayo, waa oday maaragtay horta odaygan berigii SLMta lahaan jirayna.
He.
Laba nin oo midna Habar Yoonis yahay, midna Habar Jeclo yahay, oo inamo yar yarabaa dhurbaaxa siday ugu wadeen.
He.
Dhurbaaxa lala dhici jiro, nimanku sharabaadka u meydhi jiray jabhadda ahaa, ma inuu dagaalami jiraad moodataa?
Haye, warkabaada haya jecliya. Haye.
Sharabaadka nimanku reeruhu maanta caaya u leeyahay bariga aqoonimo taalo iyo reer barigu caaya.
Ha. Ha.
Waa adigii raggooda sharabaadka u meydhi jiray de Muuse Shaaniyow. Yaa
Haye, haye.
adeer, xaarkii loodaad laxooxda ku duban jirtay iyo xasiidii baad ka raysatay adoo aawowgaaba magayo kursiga Somaliland inaad saaran tahay.
Kursigaba.
Xaarkii loodaad ku duban jirtay laxooxda ee indhuhu si ay biyuhu idinka socon jireen iyo afkii xumaayo idin bukay sidaa xasiidda ugu cunayseen ciridka ilkuhu ka durkeen ayaa maanta calankii Somaliland inta lagu dul suray aad leedahay dadka bariga jooga aqoon ma laha.
Sax.
Dadka bariga jooga waa kuwa indhaha kuu jeexay ee adoo haragga guntan intay kaa gooyeen go'a kuu xidhay.
Sax. Sax.
Reeraha caayaysaa reedhe waa kuwii gebigoodaba reer Samatarka waxaanu laga iibin jiray berigii hore, taariikhdii hore, wallaahi odayadii hore ku iibin jiray reer Togdheer.
Waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay, waan maqlay. Kenya la geyn jiray iyo Sinjibaar.
Waxaa loo rari jiray Kenya, Kenya loo rari jiray, waa la iibin jiray sida ariga.
Iyo Sinjibaar baa la geyn jiray reer Samatarka, waan maqla.
Tuug weeye, shaar iyo surwaal fuftada ka daloola buu la soo galay maalintii dalku xoroobay uu la soo galay. Maantana dhulka Ilaahay oo dhan iyo maaragtay Hargeysa oo dhan buu bar sheegtaa. Maabihii baa uga dhintay dhulkii hawlaha guud iyo meel walbu reer Samatarkii qaxootiga ee jiingadaha ku jiray tuu soo raray dejiyey oo dadkii iyo xoolihii agoomaha uu dhacay oo uu dhulkii dadkii ku qabsaday oo uu maatada reer Burco horta yayna barigu yayna bixinba, yayna bixinin barigu cashuurta, yaan cashuur la siinin Muuse Biixi, ha la iska celiyo.
Haye. Sax, sax.
Miyaa laga baqayaa Muuse Biixi? War dee way is yaqaanaa Soomaalina, way is yaqaanaa.
Airportkeeda lacagta cashuurta ku bixinayaan barigu, airportkooda Burcaha dhistaan oo kala Laascaanood ha samaystaan iyo ka Ceerigaababa.
Wallaahi dhubaaxa la isla dhici dee.
Waa in bariya galbeed loo kala baxaa. Sax weeyaan, ku soco. Halo.
Waana la iska celiya ninkaa Muuse Shaani naga celiyaan idinku uri. Wallaahi nin wanaagsan ma aha, waa isagaa ka daran dowladdii keliga taliska ahaydee Siyaad Barahayey. Wallaahi bilahi talaahi maanta Muusa nagaga xanuun badan.
Reer Burco,
Muuse waa oday handikaabo maskaxda ka dawaarsan, waa oday wuxuu kala garanayaa jirin, waa oday afku intaa dharlegay, waa oday dadka isku diro, marba beel la shiraa,
reer Burco ha noolaadaan oo sidii naagaana haara yeeshay oo diradiraalaana wuu yahay, de waa laba wajiile. Haye.
marba beel buu la shiraa.
Haa, waa sheekadii Siyaad Barre, dee iskuulka Siyaad Barre ka soo baxay. Na waxa la yidhi heerta shiikha inaan SMta ururin jiray.
Saddex weji buu leeyahay. Markuu Boorama tago, markuu Boorama tago, naaniga may maqlaysaa?
Haa, waa ku maqlaya, ku soco hadalka, waa lagu dhegaysanayaaye.
Markuu reer Boorama uu tago istusaayo wuxuu caayaa reer Burco.
Haye.
Markuu bariga tagana wuxuu yidhaahdaa Habaryoonis baan la shirayaayo, wuxuu sidaa Habaryoonis iyo Habar Jecla isku dir.
Dee iskuma dirmayaane.
Odaygaas waa oday xun oo xaasid ah, waa oday handikaab ah, waa oday aan tacliin lahayn, waa askari gaajo ku soo koray, wax allaale wuxuu kala ogyahay ma jirto, waa handikaab.
Oo jaahil ah. Wallahi handicapna ka daran.
Habeen walba aqalka maaragtay madaxtooyada wuxuu ku shiriyaa afarta reerkooda, markaa waxay ku sheekaysteen buu subaxiina la yimaadaa shicibka hortiisa.
Sax.
Xaggee lagu arkay heer maxkamadihii haysta oo taliyihii ciidanka haysta oo taliyihii booliska haysta oo meel walba haysta oo maxay ahatay wasiiradii oo dhan qaatay oo dalka keligood ka talinaya isku wada raas? Xaggee lagu arkay dadka horta Somaliland wadadii dhalaba inta way falan yihiin naamiyuina fala bisinkee
Na waxay daraakiilu haystaaye. Haye. Islaantii Khadraa sixirka u soo dhiibtaa la yidhi.
talomiyo ma dadka waxbuu qabta? Waa iska jeediyey dee,
Sixir weeyaan, waa sixiroola. Waxay danaakila neefafuuqa.
wuu iska jeediyey. Waa falalow, wallaahi waa falalow iyo bilaahi iyo tallaahi.
Naa beri dhawata neefa, naa dhegayso, beri dhawata neefafuuqa le markii la dooranayey, doorashada socotay, danaakilo badanna wuu la yimi oo wuxu sixirta. De waka waa sixiroole.
Laakiin inagama badinaya sixirka maba qabta xabur xabushada, suma ogid? Habar xabusho iyo Dhulbahante iyo Habar Yoonis sixirkuma qabto. Hadda samaad garan de waa la iska celin. Habar Yoonisna hubkeen u dhiibaynaa. Haye, hubkiinoo aaslaamin soo saaray.
War ciidanka Carre taageera dhe, Caare ciidankiisa taageera, waynu soo duqaynanaabe, Hargeysa inu ku duqaynanaaye.
Maryaaloolkii baynu soo celin maryaaloolkii. Ciidanka wallahi ninka Caaraynu taageerayn anigu laga bilaabo maanta waama taageeraya Caare, ciidanka Caaraynu.
Dagaalkii Maryaaroolkaa lasoo Caare lacagta usoo gura dee, inaabtiga Caare taageera.
Daamba wayna abtigay isagaaba anna wiigan soo socdaan u dirayaa lacag, wiigan soo socdaan u dirayaa.
Waa nin ay iska dhaleen laba reer oo cajiib iska dhaleen ninkaas Caare, Caare.
Aad iyo aad. Awal anigu Caaraya waxa waaban diidanaaba, waaban diidanaa awal anigu Caaraya waxaa, laakiin saaka reer Burcay soo wacay oo
Caare lacagta usoo gura dee, dumarka maaragtay, wallaahi bilaahi dumarka maaragtay gobollada bari u dhashoo dhami Caaraynu taageeraynaa.
isagaan taageerayna. Of course, waa nin reer Burco ah, waa nin reer Bariya, gobollada Burco, gobollada bariha naga xoreeyay qotida.
Nayahe, ninka Habaryorsde waxa bashiid iyo waxa gudud buu garanayaa.
Na waa run, waa run. Sanaga
Naa qotida wayna waddanka laga xoreeya qotida.
oo sanagaa u dhalay Habar Yoonisa, carruurtooda u korinaynaa.
Dharbaaxaynu la dumarkii ciyaalka loo dirayo kuwa maya ragba loo dirayo.
Absolute. Habar Yoonista waa uu bahdilayba, Habar Xabushada wuu bahdilay.
Dumarkii carruurta loo diraya, dumarkii carruurta Muuse loo dirayaa.
Na halkaa ka wad, ka wad sheekada, wad, sir baabad haysaaye. Na imise nin buu qoray baad reerahooda?
Heerahooda kusigoo dhan u dhibaalay miyaan kala garanayaa dee, balaayo oo dhan iyagaa haysta.
Inamadiina way xidhxidhayiin la yidhi meesha raadiyooga qaraxay, inamadiina jeelka xun buu ku ridaa la yidhi, iyagoon waxba dilin oo la yidhi meel qabsaday ayuu yidhi. Naamaya wuxuu samaystay mashiinu dadka ku dhagaysto, mashiinkii baa qarxay dar Ilaahay. Dabeedna waxaa la yidhi talbaada kale wuxuu sameeyey dhalinyaro maaragtay uu leeyahay in sidii Siyaad Baroo kale iisoo dhegaysta, wixii hadal haya waan xidhayaaye.
Haye.
Bal sheekadaa ka waran. Qofkii odagaa xune afka dheer leh hadal haya waa la xidhayaa. Afar maxay leedahay Muuse Handaraab, qofkii hadal hayaba waa la xidhayaa. Ka waran dhalinyaro Sacad Muuse buu dirsaday uu shaqaalay noqdo, inkastoo dhalinyaro badanoo Sacad Muuse aan ogay naceen isaga, dhalinyaro badanoo Jibraab kore waa naceen re
Waxa la yidhi Muuse haddana ku hayaa.
Ku socode.
Naa dhegeyso. Waxa la yidhi maalintii aqalka madaxtooyada tegey, xamaamkii suuligii buu falaashi gala waayey baa la yidhi. Suuligii intuu galay, suuligii aqalka madaxtooyada markii Silaayo uga baxay intuu falaashi gali waayo, ninkii askariga ahaa ee maaragtay saxaabkiisa u yeedhu yidhi bahalka sidee baa la yidhaahdaa?
Na taasi waa been. Na Maraykan buu tegey, na Maraykan buu tegey. Na waa been. Na taas na waa been, taasi dhacayd weeyaan. Ninkale Maraykan buu joogay.
Naa waa badow oo muxuu wallaahi billahi tala qorigu xaarka iskaga biyaa kaasu.
Kole meel geelana wuu taga, waa bad. Horta ninku tacliin ma laha xagga tacliinta.
Nama Muuse leeday waa ilbax, Muuse haddii ilbax yahay yaa dheh.
Horta taa tawaleedka waan kaa diiday, laakiin qofku markuu ilbax yahay waxaa hogaamisaa tacliintaa hogaamisa.
Muuse inaad ergeel lis yaqaanaa, geela geeluu lis yaqaanaa.
Qofku markuu ilbax yahay, daa dhegeysa, waan ku dhegeysanaya in badane ay dhegeysa adigana. Horta taa qoriga taa waan kaa diiday. He can't flush the toilet, taas waan kaa diiday. You know why he flush toilet? Maraykan buu ku soo ilbaxay ninkana, ku soo bartay toiletka saa loo flush karaya. It's not easy, it's easy flush toilet. War baan ku hayaa, ninkani waa axmaq, taa ma diidani, waana qabiiliiste, taana ma diidani. Tacliina ma laha oo qofka biniaadamka inaabta buuggaa hogaamiysa, buug tacliinta uu yaqaanaa hogaamisa. Laakiin ninkan wax ala wuu adadagay, waana badow, wax hogaamiyaana ma jirto. Jas wuxuu talabaad wuu xanuunsanayaa. Nayaa, war baan ku hayaa. Hallow, ma ka baxda? Way iga baxday gabadhii.
Haa, malqayaa inadeer.
Haa, dee nala hadal inaan kusoo naa.
Waa ku malqaya, malqaya.
Ninkana wuu xanuunsanayaa, ku warramaya, wuu xanuunsanayaa. Waxaa laga helay xanuunka xasuusta ilaawa.
Haye.
Muuse wuxuu yidhaahdaa hadduu maanta hadduu hadda quraacday, wuxuu yidhahdaa quraacdaydii maxaa laysiin waayo?
Haye. Haye.
Waxaa ka baxay maskaxdiisa ayaa xanuunsanaysa. Muuse Biixi xanuunka xasuusta ka tagtay buu qabaa.
Bisinka.
Kasal baa kaga dhacay. Maxaa bisinkiisa inaga galay? Kasal baa madaxa kaga dhacay. Marka miyaad arag inuu Farmaajo Siyaad Baryo ku waashay ninkii la rabay inuu horumar sameeyo oo waddanka dhiso?
Wuu ku waasho. Waxa la islaantii diric buluuga xidhan buu wuxuu waxa la yidhaahdaa soo xidho calankii bay tabatay.
Waa maskaxda wuu bukaa, Ilaahay u sahlay, wuu xanuunsanayaa.
Waxa la yidhi wallaahi, waxa la yidhi ninkii Somaliland u dhashay maalin wada hadleenba imikuu ka argoosto sida hablaha ee rabbuu la ficiltama. Markaasuu yidhi kaasina maalintaas ereygaa igu yidhi beri buu imaamaaho, waxaa yidhi hala soo qabto.
Haya.
Ha, dad badan baa la xidhaa iminka.
Waa bahal neef weeye, neef.
Dad badan baa iminka la xidhaa.
Neef weeye.
Xukunkiisa waa kii Siyaad Barre oo kale.
Adduunka waxa u daran nin maaragtay waxa la yidhi awr awri wado.
Na miyaad arkeen inankii UCID haystay?
Yaa iska celiyaan ha iska celiyaan oo nin walba ninuu yahay ha laga dhigo.
Naayaa inankii UCID, naa ninkii UCID haystay maad arkayn?
Maxaa looga baqayaa?
UCID wiilkii UCID ka shaqaynayay, UCIDka meesha sare ka haysta, wuxuu soo sheegay niman u dhexe nimanka maaragtay odhadka lacagta ururiya, odhadka dee nimankii lacag cuna iyo wax weydiiya xusbigaabay ku jiraan, xaqna umay lahayn baa lagu leeyahay. Kowdhe wuxuu sameeyey inama yaro hudheelada ka hadlo Sacad Muuse aanu nahay oo dowladdaanu ka mid nahay oo dadka dila oo dadka waxa la gaas iyo kibrid ku qabta baa soo baxay. Ka waran yaa gaas iyo kibrid ku qabtaa. Marka anigu Muuse maalintii la doonay waan iska garanayay dalkaa inuu dagaal ka dhacayo, dalkaas inuu dagaal ka dhacayo waan iska garanayay oo Somaliland lagu waayay waan iska garanayay afxumadiisa, dhaqan xumadiisa, in waddankan maray aroorku inuu soo noqonayo waan iska garanayay.
Laa iminka haddii la yidhaahdo Soomaaliyaanu joognaa ay waxay yidhaahdaan waxay moodeen calankii inay
Laakiin dee yaa qaxaya, iyagaa qaxaya, maxay naga galay? Odaygan Dahabshiil iyo ina deelada daaruha ka jajabaan, daaruha ka annagu qaxmina, iyagaa qaxaya, iyagaa fulayaalo qaxaya, iyagaa waxay u qaxi doonaan herta sheekha iyo meelahaas Itoobiya u qaxi doonaan reer galbeedku.
iyaga qaxaya. Wallaahi baanaan qaxay, iyaga qaxaya.
Inagu qaxi mayno, reer bari baynu noo dhigi cabin baynu nahay. Marka dhigi cabinta hadduu isku doonto rag dhigi cabinana waynu haystaa, dumarkeena iyo raggeena waa dhigi cabin. Reer barigeena dhiiggana waynu ku foo dhaqanaa, waynaynu cabnaa. Marka reer galbeedkan huuno huuno leh de maxay naga quseeya daarahan muraayadaha ay samaysteen indha odayaashii indho deera iyo Dahabshiilla de ha iska burburaan, lacagtooda waa la helayaaye, maxaa naga galay? Ya lacagtooda waa la helayaa, kuwana ha iska qaxaan, waxba nagama gelin. Wallahi dagaalkii maryaaloolka insha Allah billahi kariim ha soo noqdo. Ilahay baynu ka rajeynaynaa maryaaloolka inuu soo noqdo, sababtaa ninkani waddanka waxba.
Laa maya maya, caara caaraynu ololaynaa, lacagta soo guraa lacagta.
Wallahi waa soo guraya anigu dhinacayga, waan u soo sheegaya dadkana. Haye.
Soo guraa, annana waan soo guraynaa caaraa dadka ka diiwaangelinanaa dumarka.
Haye.
Waa inaynu maaragtay
Haye, waddanka inooga xoreeyo Muuse Biixi.
dumarka haddaynu nahay dumarka reer bariga, waa inaynu caaro ololaynaa rag iyo dumarba.
Sax.
Muuse Bixiyaa ka horreeya waddanka.
Absolutely, taas weeyaan. De bal waaya imika laga bilaabo anigu waxaan u sameynaynaa ololahaas.
Muuse dhegamayd baan u bixiyay anigu yahay. Dhakamayd u dhigay, wallaahi waa Muuse dhakamaydi.
Ya walaalo, maxaa tidhi?
Ololahaasaynu galanaa, odayga dhakada maydkaale waa ka xoreynaa dalka.
Waa hagaag, haddaanu si sharaf looga degayn,
Odayga dhakada maydkaale waxba meesha kuma hayo.
haddaanu si sharaf looga degin. Na militariga ninka haysta waa reerkooda, maxkamadaha waa iyaga, wax walba waa iyaga. Sacad Muuse, Sacad Muuse, Habarawal, Habarawal, maaliyaddii waa iyaga xitaa. Ka waran anku dadka kale u dhiibi lahaa.
Islaamaha waddankan aan jooga jooga ay yidhaahdaa hadda waa islaamo gagaboobay. Waanu tagaynaya, Muusa dhulna soo siinaya. Ya Hargeysa lanooga yeedho, waxa lanagu yidhi inta Muuse dalka haya kaalaya dhul hala idin siiye.
Haye, dhulka qiimuu leeyahay, 5,000 baa jiraa meelaha fogfoge. Haye.
Bal ka sheekee, waan ku wuri siday u xisaabtamayaan, waxaad moodaa dalka iyo maaragtay inay iyagu iska leeyihiin maaragtay waddanka oo aan cid kale ku oomanayn.
Horta dee talabaada kale in adeer waxaan doonaya dadka reer bariga inaan u sheego inaanay airportka Hargeysa aynu ka soo degin, ila tigirka baasboor ajahana baynu wadanaa, tigirkeena innagaa le, dee Puntland taasaynu ka soo degaynaa, cashuurtana ha qaataan, ila reer bari baynu isku nahay, intaynu airport ka dhisanayno mayna kulahayn.
Wallaahi bilaahi tahay Puntland baa maanta kaa xigta Hargeysa.
Ilaa caarana wuu joogaa halkaase, caarana waynu ku arkaynaa, caarana waynu joognaa.
Hargeysa maanta Puntland baa kaa xigta.
Ha, Hargeysa Puntland bay naga xigtaa, reer galbeedka iyo nimankaa Majarteen bayna xigaa. Wallaahi bilaah qarmuun weeyaan kuwani, waa dad iyagoo kuu qos na iyagoo kuu qoslayay lugaha ku jarayaan jag oo lugaha ku goynayaan laba Majarteenkaana dhaama.
Kuwaasayna xiga, lacagta soo ururiya.
So waxna way galaan, waxna way ka baxaan. Huuno huuno waxa weeye na waxan waa qoda dee, waa waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi waa Oromo, waxani dee Oromo kaan weeyaan reerkan leeyahay Sacad Muuse.
Bisinka.
Ya.
Gebigooduba haddii iminka halkaas ugu timaado Oromo ay soo gasheen Hargeysa, waxaa odhanaya Oromada reabtaanna waa Sacad Muuse.
Haye.
Waa Allaale wixii dhulka iyo qodi jiray bulaacadaha wuu urursado, wuxuu geystay Hargeysiyo inta ka shishayso ku beera.
Haye.
Oromada wuxuu soo daayay maaragtay, wuxuu isleeyahay waxaa kaa celiso, reer barigu ka baqaya. Odaygu cawaan weeye.
Oromadu maba joogaan Hargeysa dhulkaas. Burcaya ma joogaan baan leeyahay, Ceerigaabo iyo Puntlandna waaba laga safeynayay. Noodaygu waa cawaane, waynu la dagaalamaynaa. Maryaaloolka waynaynu soo celinaa. Dee inagu daaro dhaadheero fooqyo waaweyna kuma lihin. Burco maxay naga galay iyo Ceergaabe? Maba dhisan weli, waddanka lama dhisine. Dee aynu ka qaadno barigeena, aynu goono u goosano, ila innaga iska leh. Maxay naga galay Berbera? Naya Berberaha innaga iskale dee. Ciise Muusena wuu ku ogol yahay. Haye, qotada ma rabo inay raacaan nimanka Ciise Muuse, waa rag raga la soco. Awal awal ma yaqaanaan nimanka Ciise Muuse, waxay la dhaqmeen Habar Jecliyo Habar Yunusi bay isdhaleeno. Waxaan qotida ee jaarsada u badan dee ma yaqaanaan nimanka Ciise Muuse, waa dhalad. La soco, ka reeb Ciise Muusena ayaa Ciise Muuse waynala dagaalgelayaan, Burcana way degan yihiin. Marka Ciise Muuse iyo Arab iyo Arabna hayna raaco. Marka ninkan waa inaynu ka ridnaa kursiga, absolutely. Dadki waxaa lagu leeyahay macluul baa walaal hayso, way gaajisay waxba. Askartii baa xitaa $70 dhala cadar waxa siisatay la siiyaa oo baktiyaysa askartii, oo dadkii baa baktiyaya, oo xoolihii wuu uruursaday, oo jaamacad muu dhisin, oo waxba muu dhisin meelahaasuu hata wuu waanaya. Anagaa soo cadaynay, reer Burcaa soo cadeeyey Muuse inuu waalan yahay. Reer Burcaa soo cadeeyey.
Waa handikaab.
Waa helikaab. Reer Burco waxay yidhahdeen maskaxda xanuun baa kaga dhacay Muuse, yaa xanuun baa maskaxda kaga dhacay baa layidhi, oo xasuustii ka tuuray.
Shuntiya baaruudda tan xasuustii madfaci ka duldhiciisaa ka kaxeeyey.
Damay waxaa xanuun waxaa jira ma taqaannaa oba la yidhahdo, oba uba iyo waxay kaas yidhahdaa xanuunka uba. Marka xanuunkan maskaxdu ku dhacaa dadka biniaadanka, wuxuu xisaabtamayaa berigii hore, ma garanaysaa, markuu yaraayo ayuu xisaabtaa ku daraya maskaxdiisu.
Haa,
Marka xisaabtii hadda this life ma joogto maskaxdiisu Muuse, waa tii hore, Farmaajo kale iyo adeerkiisiyo dowladdii Soomaaliya siday u xasuuqday managaa ka heshiinayo.
ma jiro.
Horta taas wuu ku saxsanaa, mabaynu ka heshiinba, laakiin xasuustiisu taasay taagan tahay. Waddanka waxaa loo qabtay iyo horaha loo socodsiiyey iyo dadka gaajada ha laga ilaaliyo, dadka inay gaajisay maad arkay meel walba xidhan tahay, abaab waliba inuu xidhan yahay maad arag.
Waxa imika
Xasuustiisana ma hayso in waddanka hore loo socodsiiyo.
cawaan weeye, cawaan odaygaas.
Nama waddanka in hore loo socodsiiyo xasuustani ma hayso. Xasuusta waxaa ku jirta Muuse dee waqtiyadii 80-gii iyo 80-adii iyo ayuu ka fikirayaa, 81-kii iyo ya 88-kii iyo ma fahatay macnaha. Rikoorkaasay duubaysa imika maskaxdiisii, rikoor ka fiicane caadigaa ma duubayso. May fahatay macnaha? Axyaa Burco, yaa Burco halkan reer Burco maxaad ku leedahay imika halkan salaanta uga diraysa dadka reer bariga ah, Soodiyo Sanaag iyo Burco iyo Sheekh iyo Berbera?
Reer Burco waxaan leeyahay odaygaa kildhiga madaxa kula jira waalane inala jiiray, kildhigu madaxa soo gashaday.
Soodiyo Sanaag iyo Berbera.
Ya
Haye.
reer Burco waxaan idin leeyahay, Muuse kildhiguu kasoo gashaday Wajaale madaxa ayuu horta inoola yimi isagoo ku jira, waynanu kildhiga madaxa uga saarnaa.
Ha. Haye.
Caadi ha noqdee war indhaha markaa ha kala furee.
Haye. Haye.
Waynaynu iska celinaa cashuurta diidaan oo aad cashuurtaad bixinaysaan wadooyinkiina ku dhista, idinku intaa iska urursaan wadooyinkiina ku dhisto, Caaro taageera, ciidamada Caare taageera baad leedahay reer Burcatiin.
Sax. Iyo eriboodka iyo eriboodka. Sax. Militarigana waxaan ka codsanayaa, militariga Somalilandna waxaan ka codsanayaa caara wayna dalka inqilaab ku qabsataan.
Airport male, dhakhtar male, wado male, waxba male, biriish male.
Dalka Somaliland inqilaab waa in lagaga qabsadaa Muuse, maadaamay $70 qaataan, na $70 maadaamay qaataan militariga Somaliland, wayna Muuse kursiga ka turnaa.
Caaro waa in la taageero. Odaygaa wayna kursiga ka tuurnaa Muuse.
Dhulka innagaale Muuse ma laha, dhulka inagu inoo hadhaya. Muuse waa shaksi ummadda Somaliland. Marka militariga Somaliland waxaan ka codsanaynaa inay militarigu ay sameeyaan wax leeda inqilaab, oo ay Muuse ku inqilaabaan, oo ay dalka ku xoreystaan, oo ay dalka ku haystaan. Sababtaa militariga wax nool ka jooga dalka imika, inqilaab in lagu qabto weyn. Muuse in inqilaab lagaga qabto isagoo jooga meesha la inqilaabay, isaga ina Kaahinba, labadaba ina Kaahinna ku dar, odayga meydka ah ha ka reebin isagana, meydka meydku dhalay.
Odayga ina Kaahin gebigiisa, odayga horta ina Kaahin Alcaab baa loo dhiibaa waan u malaynaya marka meelaha la tago meel buusu buusaa u daba socdo waxaa sii waa nin habeenkii buu alcaabsiya uu ku ciyaara malaha.
Haa, dhugdhugle muxuu siiyaa talo waxaana la ciyaalku ku ciyaaraan laadhuu.
Waxaan ciyaal ku ciyaaraan baa loo dhiibaa waan malay, caadiba maahaba.
Caadi ma maaha inuu daroogaysan yahay baa la mooda xashiid ka dhargay. Sabad arag damiir ma laha xitaa maba hadlayo.
Way faleen, way faleen. Nin allaala ninka bari ka jooga ee dawladda iyo xusbiga xune ma aragtay halkaa ay iminka iyagu haystaan odaygii Siilaanyo sameeyey is ag taaga, markaasaa mariiqa inta laga siibo si kale laysugu daabaa.
Ee Kulmiye ee uraaya. Ka waran.
Iminka inankaa sidiisii maa si kale isugu daaban yahay. Anaa arkay wallahi inuu sidiisii isu dhowtoonahay.
Haa De waana gaboobeen ku dar odayga de
Si kale isugu daaban yahay gebigiisuba.
maynakan markii horeba iska heni kaabna wuu ahaa la soco. Ya nimanka ka fayo xusbiga ee Ilaahay ka badbaadiyey waxa weeye wiilka Jamaal Cali Xuseen layihahda Ilaahay sixirkii Muuse Bixi Ilaahay ka badbaadiyey.
Marka igsi wuxuu yidhi
Ya waa ka meelaha ka ha Jamaal Cali Xuseen sixirkii Muuse Bixi uu Ilaahay uu ka badbaadiyey.
aad iyo aad.
Ya uu ka badbaadiyey odayga laftigiisa. Madaxweyne ku-xigeenku waa sirxanya isaga soo arag si buu hamaasan yahay.
Bismillah, odayga bakaylaha ka dhigeen, bakaylaa la moodaa.
Bakayla iyo maaragtay waxaa la muday isagana baashan guumeysta ee shimbirta guumeysta indhaha uga egayay wejiga. Horta indhihiisu shimbirta guumeysta u egaya. Odayga laftigiisa waxba maba kama socdaan, maba dhiiqayo samaad arag. Allahi meesha waa lagu wareer. Alla maxaa rag meesha nagaga dhintay bariga?
Odayga waa iska
Alla bariga maxaa raggi nagaga dhintay meesha? Alla maxaa raggi nagaga dhintay? Alla maxaynu ku walaaliyo in maadeer ku weyne meesha Muuse maaragtay baabiinayo.
haddaanu saa moodayna managaa dagaalami lahaynba.
Ya.
Haddii loo dhiibayo Muuse dalka mabaynaan dagaalaneen.
Dee inaadeer Muuse ninkaa u dhiibay, Habar Jeclaa u dhiibtay, la soco reeraheenaa u dhiibay. Ay hagbad baana lagu leeyay bay ku leeyihin. Ma waxaasaa dowladda?
Habar Jeclo waa sarxantay mina caaditaad moodaa.
Wallahi way sarxan tahay Habar Jeclo. Marka dambena gabay nacnacay tiriyeen, ma ujeeday markii shaqooyin
Habar Jecladu waa sarxantay soo kuwii halkaa kalaa Facebooka na ina Kaahin iyagu ka qabaatee Facebooka soo kuwii kalaa nin alaalan ninka nuusuu shidnaa wuu suuxaa.
Naada waa Ciise Muuse naagtiisu, maaha iyaga. Maxay uunsi shida? Uunsigooda waa sixire.
Ilaan uusiga Ciise Muuse waxbaa laga siinayaa.
Oo nayaa uunsiga ka hadlaya naagaa Sacad Muse maxay tahay? Uunsigooda waa sixire, waa sixirkay sheegayaan. Dee odaygaas way sirxeen, yes. Haye, waa sixirkay sheegayaan.
Sixir bay sheegayaan mantana masaakiinta ee Kaltuuna way iska caayiye ee maskiinadaabay deena waa gabadha beri horiso waxba ma sixir taqaan Kaltuune.
Haye.
Kaltuun waa gabadha beri horiso ma sixir bay taqaanaa. Waa xalaal cune.
Maalin kartu walaal waxaa ku nacay calankaa buluugay wadato.
Ayay markay ninkii sixirka ee kaxeeyaan bay usii sheegeen ku leeyihin
Oo ninkeeda ma naag Sacad Musuu qabaa?
calanka buluugga dadka ma wase hadday xidhatay waa mare.
Oo heedha waxaa kusaa ninkeeda ma naag wuxuu guursaday Sacad Muuse ah?
Dee naag Sacad Muusaa buu qabaa.
Haa, dee markaa uunsigaa dhab ah oo wiilka uunsigaa loo shidaye.
Naag Sacad Muusaa buu gursado sixir ku kaxaysay.
Haa, way dhici kartaa. Oo markaa gabadha saasuu u furay miya? Sixirkuu ku fura.
Dee uunsiga Kaltuun bay kusoo sareynayaan naa uunsi baa loo shiday hebel uunsi baa loo shiday waa nin uunsi suuxdi baa loo shiday.
Haa, oo sixir ah. Ma reerku sixirka yaqaanaano? Waa reer galbeedoo oo sixirkaas si xun bay u yaqaanaan magaaladaas waddankaas sixirka saxarka. Laakiin anu Kaltuun kama helin in adeer naag calanka Somaliland iyo dagaalkii dadka iyagu dagaalamay iyo SMT dagaalantay xaqiirtay waa dhilla Kaltuun. Anigu halkan aan ka leeyahay ma aaminsani Kaltuun, ma aaminsani Kaltuun bagay wacaayeen.
Calanka Soomaaliya inaad sheegsid inaad bal maxaa lagu qabaa adaa ku sheegaya sawtaa dadku qaateena dadku ku shaqaysanayaan.
Naadho kana calanka Soomaaliyeed waa kii iyagoo calan naaya calanka Soomaaliyeed iyagoo diyaaradda lagu wado diyaaradda waa tii dadkayga lagu xasuuqayay calanka Soomaaliyeed. What are you talking about? Calanka Soomaaliyeed waa kii laygu laayay aan cashuurtiisa dhiibayay. What are you talking about?
Innagaa calanka geynay halkaas innagaa calanka dababixin weynay.
Haddaanu geynayna ma igu xasuuqa baan idhi. Haddii la geyn ma igu xasuuqa baan idhi. No, calanka Soomaaliyeed isagoo xidigtii le waa tii dadkayga lagu leynayay. Yes, madaxweynaha waan dhaliilaya, yes, laakiin calan Soomaaliyeed qaadan maayo dee, mana arkayo.
Mana odhanaya SNM yaa dagaalamay, yaa dhintay. Kaltuun markay sarkaanto intaasay ka ku nacnaclaysaa dee. Ay, xaqiiqadu waa taa. Kaltuun markay baalka cabto, she don't know what she do. Adeer, dadkayga waa lagu xasuuqay.
Walaal, inantaa caayina, aamus aamus, hablaha lama caaye,
Madaxweynaha waan deji ya. Naa waan caayaya, maxaan u caaya waaye? Who the fuck is she think? Kaltuun maxay tahay naayaa?
hablaha lama caaye, inantaa caayinaade.
Naayaa, waan caayaya Kaltuun. Hay, anaa inan Habar Yoonis le, aduma inan Habar Yoonis aad leedahay. Anaa inankayga eedadii tahay, carruurteedii carruurteeduna ilmaadeer yihiin. Waana caayaya. Wixii calanka buluga wata waan caayaya. Mana arki karo madaxweynaha oo kale. Yes, waa ku kacaya.
Walaala, caayi waa inan maadeertaaye, iska daa caayi.
No, I don't give a fuck. Carruurteeda ilaa eedadiis weeyaan. Waanan caayaya. Ina weylaanka iga bax. Nacnac ma baahniye. Ciao naya. Edab daraa naagta waxaa ku leedahay caaya. Maxaa loo caaya waaya? Wixii edab dara waa la caayaya. Anyway, programka intaasaan ku dhameeyey. Waad mahadsantihiin. Biyaha ii qabo. Maanta kuleyl baan hayaa. Kuleyl dhaaf. Halka waxaa fariin reer Burco leeyihiin baan ka hadlayaa. Magaalada Burco. Bariga galbeed ma kala lihin Burco haddaan nahay, reer Burco haddaan nahay, dad isku kalsoon baanu nahay. Burco ha noolaato. Waxay ii soo direen video uu ka hadlayay Muuse Biixi ayaama dhaweyto uu ku bahdilayay magaalada bariga. Nin dhan oo madaxweyne loo doortay, nin dhan oo ummadani yacni ugu riday, nin dhan oo bariga kasoo baxay oo haddana qalbi caruur ah oo Muuse Biixi la yidhaahdo. Programku waa kan. Muuse wixii soo saaray wadowgeedana barigay ahaayeen. Anagu wax kuma qabno elefan dadkayga reer bariga. Markaan soo degayno inaan Hargeysa kasoo degno xaq baanu lahayn, airport baanu lahayn. Airportkaasoo magaalada Burco ku yaalay, Togdheer magaaladeeda ku yaalay, oo airport xumo ka dhacday oo aan anagana loo sameynay loogu yacni ma wixii maaragtay dadka soo degaya dhibaato ay nagu tahay. Madaxweynuhu qabiiliysta yahay oo qabiil ku dhaqmo oo qabiil iyo xigto iyo galbeednimo iyo dee afkiisay ka timi, because waxa weeye qofku wuxuu caloosha afka uu kaa necbiyay qalbiga ayuu afka kasoo saaraa. Marka horta Habar Jeclooy wax walba idinka isu geystay. Habar Jeclo anigu aan saarayaa dulmiga iyo wax walba aan saarayaa. Anigoo Habar Jeclaa waxaan u saarayaa aniga gobolkayga Burco, waana magaalada fidnada ka kacday oo Siyaad Barre riday. Muusow, haddaad bari afkaaga la soo gashay Burco kacdana, aabbahaabad wasi. Runtaana kuu sheegaya maanta, aabbahaabad caanaha fuudka la cabi. We don't give a fuck Somaliland saacadahaas oo kale. Marka waddankayga wax laga sheego qofka reer Burco, waxaanu dagaalka gelayna Hargeysa iyo waan dagaalamayna markaa Burco. Marka anagu waxaanu ka naxnaa iska yar haddaanu reer Burco fidnada ka kacdaana, dagaal kolka ka dhacaana waa Burco. Nin dhan wadogeedo halkii lagugu xabadeeyey waxay ahayd magaalada iyada Laascaanood baa lagugu xabadeeyey. Cid wax kugu falaysay ama cid raalli ka ahayd ma jirto. Inaad musuq maasuq tahay, inaad tuug tahay, inaad dhacday, waxba sacabkan anagu iska tumaynay dar Ilaahay iyo dalku yoonu burburin baa sacabka loo tumayay. Muusow, cid ku jecli may jira. Anigaa kula hadlay xitaa kuma jecli. Anigaygan kula hadlaya Muuse, wallahi wabillahi tolla inaan ku jeclay. Faysal Alwaraabaan kaa jecelaha. Soo dalkan nadaafadna wuu samayn lahaa, waanu hagaajin lahaa, xoolahana mu urursadeen. Abooseo haaraa leh ninka laleeyahay Muuse, haaraad leedahay, haaraa atleast intaad waddanka haysatid iska soo jaro. Talabaad kale, ninkan wuu xanuunsanayaa, waa nin waalan. Ninka daba socdana inankahina wuu xanuunsanayaa. Laba ninoo waalwaalan baa meesha isu sarreeya. Ummadda waxaan u sheegaya reer bariga ah, xaal qaadan mayno. Wax apologies laynaga siiyeyna runtii ma jirto. Sug, telefoonka ka soo galay. Ma jirto meel aynu waynu aargoosanaa run ahaantii. Bal ninkaa weyne
Yimaadaan ama ay arkaan oo dushaa laga jecel yahay.
wuxuu ku hadlay eega.
Boorama waa meel degan, waa meel nabada, waa meel jaamacaduhu ku badan yihiin, dadkoodu waa ilbax. Waxaa loo baahan yahay meel saa u degan inaynu ku qabsanno. Caasimaddu waa cidhiidhi, way buuq badan tahay, way siyaasad badan tahay, aynu ka saarno. Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinaya inageeya.
Inay Boorama yimaadaan ama ay arkaan oo dushaa laga jecel yahay. Boorama waa meel degan, waa meel nabada, waa meel jaamacaduhu ku badan yihiin, dadkoodu waa ilbax. Waxaa loo baahan yahay meel saa u degan inaynu ku qabsano. Caasimaddu waa cidhiidhi, way buuq badan tahay, way siyaasad badan tahay, aynu ka saarno. Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinayaa ina geeya.
Waxaan leeyahay Muuse malaa sibiishi loodaanu afuufin maalintuu hadlayey.
Inay Boorama yimaadaan ama ay arkaan oo dushaa laga jecel yahay.
Maalintuu hadlayey Muuse, waxaan leeyahay sibiishi looda waa afuufi jireen reerkooda, waanu soo afuufin.
Boorama waa meel
Sababta waxaa laga sheegay reerka caqligu inuu kusoo noqdo oo marka sibiisha afuufaan looda, ee sibiisha looda saa u afuufaan reerkan Muuse reerkoodu, aynay sibiisha markay saa u afuufaan ee xaar ka socdo ee sibiisha dabadeeda afuufaan inay caqliguba kusoo noqdo ayaa Muuse aan ogahay reerkoodu. Hadda soo garan, aad iyo aadna waxaan uga xumahay horta bahdilaada gobolka bariga, reer baryo bahdilaada ninka isu geystay, inayn bahdilo horta ninka isu geystay. Anigu bari baan ahay, galbeed mehi aan bari. Marka horta bahdilaada ninka isu geystay, bahdilaada waxay isugu geysateen dee idinkaa doortay horta Muuse. Mar labaadkan eed xaquuq iyo xaq lahayn waad ogtihiinoo airportkiini laga aanay maanta kasoo degi karin. Qofka reer barigii aanu airportka Burco aanu kasoo degi karin. Airportka Burco qofka reer bariga ilaa iyo wuxuu tegi karaa Ceerigaabo. Markaas qabiil baa isku raacdeen ninku, anu laakiin qabiil ma naqaano haddaan reer bari. Reer bari tolaya bariyay baanu naqaana anagu, ka Ceerigaabo jooga iyo ka Laascaanood jooga iyo ka meel walba jooga, anaga waa dadka yagii hadda samayn garan. Laakiin qabiilada aabaheed baa taqaana reer galbeedow. Dadka intaad u qosashaan bad lugaha jartaan, annaga lugaha nama goynaysaan. Runtaan waan idiin sheegayaa, lugaha lama jarayo. Siyaasaddiini waynu ku fahanay. Muuse waad ogeedeen ilmaadeeradii rumaa ka yaacay maalinta doorashada oo ka dhaqaaqay oo yidhi Muuse maxaanu ka dooranaa, Muuse waa nin waalan, dalka aakhira u dhaadhicinaya, la dooramaya. Aakhira maanta way taala. Haddaba gobolada barintaa loo caayay ayay ka mid tahay aakhira in loo dhaadhiciyay dalka. Marka ma Muuse markaanu ku soo saarnay ila Gabiilay kuma soo saarine, Boora mana kumay soo saarine, baa xaq u yeelanayna raacaayo. Habar Jecloy, waxaan inii sheegayaa markaad dadkan qotidaa dooranaysaan, dad reer bariya qoti ahayn baa tiini. Adeer ka fiirsada markaad dooranaysaan, waxa waa inaad ka fiirsataan, sababta waxaad dooranaysaan waa inuu maamuus iyo sharaf leeyahay, aanu qabiyaad lahayn, aanu maskaxda ka waalayn, inuu caadi yahay, waa inuu qof bini aadan oo caadi yahay qofkaad dooranaysaan. Laakiin ninkaad dooranaysaan haddaad waxbaba ka garanayn wuxuu yahay iyo wuxuu gudaba, war dhibaatadaadu maad isu keenin in bari lagu caayo ama bari lagu aflagaadoodo ama bari wax laga sheego. Marka horta Muuse waxaan kuu sheegayaa, sorry, Muuse waxaan kuu sheegayaa, bari waxaa kasoo baxay Maxamed Axmed Cali, waad garanaysaa, oo qoray af Soomaaliga. Cidi ku afceli mayso, laakiin Cali Koraa kuu sheegay, Cali Kore, wasiirka Cali Kore, wakaaladda biyaha waa Muuse kuu sheegay. Laakiin waxa weeye nin mas-uuliyad qaadi kara Muuse ma tihid. Aragtidaada markaan aragnay waxaad daad soo dhigtay weliba balaha Facebooka lagu la saaray, Muusow, wallaahi bilaahi mas-uuliyadda maanta lagu saaray mas-uuliyad maaha, waa mas-uuliyad aada u xun, qabiilistana waa tahay.
inay Boorama yimaadaan ama ay arkaan oo dushaa laga jecel yahay. Boorama waa meel degan, waa meel nabada, waa meel jaamacaduhu ku badan yihiin, dadkoodu waa ilbax.
Haye, bariguna wuu ololayaa, dadkuna waa ilbax.
Waxaa loo baahan yahay meel saa u degan inaynu ku qabsano. Caasimaddu waa cidhiidhi, way buuq badan tahay, way siyaasad badan tahay, aynu ka saarno.
Barigu ilbax maaha.
Gobollada bariga waxa ka qabow, ka aqoon badan, ka tala fiican gobollada galbeedka oo degenaansho lagu tirinayaa ina geeya.
Dee iska toogta Muuse, toogta idigoo toogtaa xaqii xaal toogta, toogashadaa sameeya, toogta Muuse hala toogto, wooda xuna asaasaqahe.
Inay Boorama yimaadaan ama ay arkaan oo dushaa laga jecel yahay. Boorama waa meel degan, waa meel nabada, waa meel jaamacaduhu ku badan yihiin, dadkoodu waa ilbax.
Oo managaan golof lahayn oo jaamacada lahayn oo bariga jaamacada lahayn, jaamacadda golof lahayn oo jaamacada lahayn.
Waxaa loo baahan yahay meel saa u degan inaynu ku qabsano. Caasimaddu waa cidhiidhi, way buuq badan tahay, way siyaasad badan tahay. Inay Boorama yimaadaan ama ay arkaan oo
Tolo reer Boorame uu xasuuqay, muxuu kaga sasabanayay? Su-aasha labaadna waa taa. Reer Boorame uu xasuuqay oo maalintii lootana shaararka xidhnaa, uu aabayaashood adeeradood ka gowlamiyey, uu dadkoodii ka dilay Muuse Biixi. Tolo muxuu ka sasabanayay? Su-aasha taalaana waa taa. Sasabashay ahayd dee. Ma Boorame ma Sheekh bay ka fiicantao ka qabowdahay magaaladeeda Sheekh ee Somaliland ee maxay tahay Burco xukunto? Ma Sheekh bay ka fiican tahay? Ma waxay ka fiican tahay Lascaanood? Ma Ceergaabo aada u qabowo barafah ayay ka fiican tahay? Maya, waa dulinimo, waa layni duleystay. Haddaba aad baa laynii duleystay. Hadda sawani kara ninkan waa inu ka dhacaa kursiga. Intuu dadka isku diri lahaa ama ummad badani isdili lahayd mar kale oo isxaasuuqi lahayd, ha iskaga dhaadhaco kursiga. Anuu saasa odhan lahaa, Muuse Biixi kursiga ha iskaga dhaadhaco, because waxba ma xukumi karo. Siyaasadda xukunkaba ma laha, siyaasadda dadka lagu soo jiitaba ma laha, because ummadiiba cuqdad isu gelaya, because bariga iyo Boorame markaa cuqdad bay isu gelaysaa. Reer Boorame iyo dadka reer bariga Ceerigaabo iyo Lascaanood ee walaalahaya ah, reer Boorame cuqdad baa markaa dadka isu gelaysaa. Cuqdadiina waa tan wado. Marka waxa weeye aad iyo aad baan uga xumahay, absolute aad iyo aad ayaan uga xumahay waxyaaluhu ku hadlay ninkaa wax u dhiman yihiin ee waalan ee dalku madaxweynaha ka dhigtay. Wallahi aad baan uga xumahay. Sababta waxa weeye ummadda waa la isku wadaa, ummadda midna lama caayo, midna lama ammaano. Reer Booramana isnoo stupid, way og yihiin, way kaa caqli badan yihiin, waana kaa horeeyaan Muusow. Waxaad ka wadatayna way ogyihiin reer Boorame. Reer Booramaan ku rabin, barigaan ku rabin, reer geesada dadka ku nool baa xitaa ku rabin Muusow. Dhiigii cabbaa taha, xaqada taalana waa ta dhiiggii baa maalinba meel kaaga soo baxayaayo, markaasaad qarxaysaa. Dad reer bariga wax ka sheegaysaa. Ummadda reer bariga waxaan sheegayaa isku tashada. Eerboodkiina ilaa laynii dhisana ha kasoo degina Hargeysa, markab soo raacdeena, Puntland kasoo degteena, de meel kasta kasoo dega. Haye, basasbaa meel walba ordaye, maxaa ka macnaa? Weli waxa la Puntland iyo reer Laascaanood baan weydiiyey iyo Burco waxaa udhexaysa waa 3 saacadood. Maxaa ku wareeriyey? Haye, Puntlandta laftigeeda aaruna kubsanaysa kasoo degaynaa, innaga laynala kubsan maaye. Haye, qof kastana ilmihiisa ilaashada deynta kasoo degayo. Hadda garan maxaa inaga galay? Halkaasaan kasoo degaynaa, taasa inaga de Puntland laftigeed wayna ceebeyna, waa reer bari la soco. Hadday carruura kubsadaan dee ceebtan wadoo leenaha, iyaguna dadkeeni weyna waa reer bari. Marka ceebta Puntland ka dhacda dee Burcana way ka dhacda. Haye, xaqiiqadaa war sheegayaabe, ninkanna ceebeeyey dee meel bay isu raaci meel saddexdeena gobol aynu goosano, xoogna waynu haynaa, quwadna waynu haynaa, Muuse dalkaynu ku kala goyno, saasaa inoo fiican. Wasalaamu calaykum. Ummadda reer Somaliland halkan aan ka salaamaya, special reer barigayga halkan ka salaamaya. Reer Hargeysa ma salaamaya maanta, reer ma salaamayo. Sababtaan ma salaamaya waxa weeye cuqdata nafsiyayna ugu rideen. Marka reer Hargeysow, haddaad ismoodeen ninka waala aad soo xaraysateen, dee adeer aday kuu taallaa. Nabadgelyaha qaarmuu fooqal qaarmuu.